Sidaa wada ogtihiinba, ummadda reer Somaliland waxaa jirta lacag World Bank nagu caawiyey oo ugu talagalay wadada 150 in lagu dhiso. Maayir Mooge si aan wadadaha 150-ka u dhisin, wuxuu siyaasadeynayaa lacagtii. Wuxuu sameynayaa inuu uu, maxaan ku dhahayey, degmooyin kaluu soo kiciyey. Wax kale horaa loo yiri, ooduhu se u kala sarreeyaan baa loo kala guraa, baahiyuhu se u kala waaweyn, sida looga kala faa'iideysanayo ayaa wax loogu qabtaa. Annagu maalinkii wadadaas airportka la dhisayey ee, maxaan ku dhahdayey, Taiwan inagu caawisay, annagu kama hadli karno because Hargeysa waa isku baahi. Because anu haddana maanta u baahdo waan marayaa, aduu haddaad u baahato waad maraysaa. Baahi weyn bay ahayd waddadaasi oo inoo soo korodhay, laakiin maayirka cuqudad baa ku fogaatay. Maayirka keliya weliba waxa weeyaan hadday tahay deegaamada aan kasoo jeedo looga codeeyey aan loo eegin qabyaalad ayaad ahayd. Maayirka keliya maalinkii loo codeynayay Hargeysa mideeyey baad ahayd. Ninka keliya tinu rajo kalaha inaan islahayn waa nin dhalinyara oo siyaasadda idinku soo biiray oo reer Hargeysa u soo kacay baad ahayd. Laakiin munaafiq, munaafiq aabihii baa tahay. Waxaa tahay ninka keliya ee wax uu uurkiisa iyo afkiisu ayna wada socon. Maayir tuug baa tahay. Annaka ayaa ku leh, haddii aad waddada 150-ka dhisi weydana, annagu horta waa dhisan karnaa hadday reernimo baashu tagto. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, waataad ku saqiirtay siyaasaddana, saasaad kaga hooyatay. Dukaan baad furanaysaa ama mool maalinkaad maayirnimada ka degto, because waxaa tahay nin cudqad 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 iyo reernimo ay ku fogaatay baa tahay. Ninka dhalinyarta iyo Hargeysa oo midaysan intay u codaysay Hargeysa kala qaybiyey baa tay. Ninka Hargeysa laba xaafadood u kala dhigay baa tay. Ma tihid mas-uul, mana tihid maayir, waanad fashilantay. Taas waxaa kuu caddaynaysa reer nacaybka kugu jira. Haddaba waxaan kuu sheegay, haddaad mashruuca World Bank u bixiyey haddaad halkii loogu talagelay marin weydo, wuu ceshanayaa, annagaana ka shaqaynaynaa. Ma fahamti? Dad baryootama ma nihin. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda aniga i dhegeysanaysa iyo ummadda aan kasoo jeedo waxaan leeyahay, dee ninkan la xisaabtama, ninkan la xisaabtama. War canshuurtiina istaajista, 0.5 yaan laydinka qaadin. Ninkan reer nacayb baa ku jira. Ninkan bal waxa adduun weynuhu nagu caawiyey ayuu naga xiseeyaaye, maxaa kaluu noo tari lahaa? Waarniyo dilaal baa tee, ummadda ka dhuumo oo ummadda ka hor dhaqaaq.